Maxkamadda ciidanka qalabka sida waxaa maanta dib lagu soo celiyay taliyihii Qoslaaye oo ku eedeysanaa inuu dilay nin ganacsada ah, isagii iyo sidoo kale dadkii la socdayna, islamarkaana askartiisa ah. Bal taliyihii Qoslaaye hadaladiis sida tan ayaa ka mid ah, ila daawada.
Yaa kuu diray shaqadaas?
Asaga ii dir, gaarigaas ii soo wada weydi, aniga gaari wuxuu ahaana ma ogeyn.
Qoslaya.
Gudoomiye, warkaas wax ka jiraan ma jiraan, waa been abuur. Wax caqli bini'aadamka geli kara maaha qof sarkaal oo mas'uula inuu wax qaldan uu sabab qaldan uu qof uu diri karo, wax ka baxsan nidaamka ciidanka ma jirto.
Hal xaba kama jirto, mudane guddoomiye. Mid aniga layga sii sheegi doonaa kasii dambeeya kaas oo sulkiisa saaran lagu dhihi doono. Hal warqadana ma qorin, hal xabana laygama.
Okay, kani waa taliyihii Qoslaaye, qaab noocaasna ugu hadlayaa. Waxay is leedahay maxkamadda gobolka Banaadir wax lagu arki jiray qof intii diltoosh lagu xukumay in racfaan haddana uu qaato, lagu soo celiyo, haddana micnaha ay dadku ay yidhaahdaan annagu kuma qanacsanin maxkamadda go'aan ka soo baxa. Adigo hadda waxaa isweydiina hadda daawanayo, taliyihii Qoslaaye waa nin dilaa ah oo islamarkaana isagoo taliyo ciidan ah, shaati dowlad isagoo isticmaalayo, nin ganacsadaa si arxandara u dilay, weliba aan shaki ku jirin, maxkamadda caddeemo micnaha la hor keenay. Laakiin maxaa haata lagu socday? Waa su-aal isweydiinayso. Sababaha daawade, haddii su-aal noocaas ay isweydiinayso mise fikir noocaas kugu jiro, haddii taliyihii Qoslaaye is leedahay maxaa maxkamadda dib lagu soo celiyey, taliyihii Qoslaaye waxaa la doonayaa in la badbaadiyo. Sababteedana waan kuu sheegayaa. Tanii intii Qoslaaye la xukumay laguna xukumay dil toogasho, waxaa jirtay khilaaf dhanka dowladda ah inuu dhacay, in wariyaal fara badan oo ismarkaana wiilkan arrintiisa ka hadli jireen mise warbixinta telefishinka qaranka had jeer micnaha soo gudbin jiray in shaqada looga fiijiyo, iyadoo loo fiirinayo qabiil oo laleeyahay ninka qabiil buu neceb yahay, wariyaasha waa dad noocaas ah, ninkan ba waxay rabaan in la dilo. Iyagoo sidaa leh bay dad shaqa micnaha dad siyaasiyiin ah iyo sidoo kale wasiiriin ah in micnaha shaqa looga fiijiyo. Taa marka waxay fududeysay in ninkan in maxkamadda lagu soo celiyo, in la yidhaahdo wa ninkan dembi ma lahan, isagu wax ma uusan dilin. Raggii la socdeyne islamarkaana sargaalka micnaha ilaalinayeyne ee micnaha kula jireen ficilka markuu sameynay ninkaasna, waxaa leeyahay raggan ayagana sidoo kale wax dil ma aysan geysan. Okay, su-aal marka waxaa jirta isweydiin mudan: ninkani haddii la yidhaahdo dadkan hadda loo soo qabtay ee islamarkaana ku eedeysan inay dilka wiilka ganacsadaha ay dileen, iyaguna ay leeyihiin maana dilin, abukaatyaal u haystaan, yaa dilay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed in loo cadaalad sameeya ayaan doonaynaa. Ninka maskiinka ah ee islamarkaana ganacsadaha ah ee dadka aan dulmeynin, ee runtii nin kaloo ganacsadaha oo shaqo laga fiijiyey markuu isagu shaqaysan waayey, in intuu burcad soo kaxaysto, shaar dowlad inoo isticmaalo, inuu yidhaahdo war ninka hebel ah shaqada iga soo fiijiyey, markaan shaqaysan waayey baa micnaha shaqada iga fiijiyey, ha la ii dilo. Ka waran bal waxaa sidaas samaynaya? Tuug ma ah, waa nin taliyo ciidan ah. Ninkaasaa marka maanta waxaa leeyahay dami muusan gelin. Ninkaasaa maanta dad siyaasiyiintan waxay doonayaan inay badbaadiyaan dad kale. Marka maskiimaha ee dulman yaa u maqan? Waxaan rabnaa marka oo runtii kusoo celinayaa dadkan in cadaalad loo sameeyo qurux badan tahay. Ninkan asaga ah maxkamadda koowaad ee ciidanka qalabskida way xukuntay, dil toogasheena ku xukuntay. Maxkamaddan waxaan rabnaa in micnaha sidii tii hore ay samaysay inay samayso. Sabxay tahay haddii iyagoo cadaalad ay sameyn weeyaan oo ay dhacda maanta shabakada Qoslaay, isaga Qoslaay iyo dadka micnaha la socdan hadday badbaadaan, beri maxay samayn karaan? Waxaan arkayay awokaato ku dooday, waxaan rabaa in taliyaha maadaama uu muddo badan xirnaa, qalad mise cadeymo saxna aan lagu haynin, in la fasaxo, kadib micnaha xilkiisa in lagu wareejiyo. Ninkii micnaha intuu miishaar yar qaatay la yidhaahday ninkaa hebel ah ee magaalada ka shaqaysanayo soo dil, micnaha ninkii micnaha fikir noocaasa qaatay, isna intuu decision kaa qaatay, bistoolad intuu xirtay, ciidanka xeestay, ficilkaas sameeyey, ee intuu nin saaxiibkiis intuu dilay meel ku tuuray, micnaha islamarkaana qashin badan intuu ku tuuray iskaga soo tegay qashin qub ah. Ninka haddii maanta la fasaxo, la badbaadiyo, beri muxuu samayn karaa? Waa su-aal eedan isweydiin mudan. Waxaan rabaa marka taliyii Qoslay maanta gacanta lagu hayaa. Ninkii ka dambeeyey shabakadani aas-aasay ee qarash gelinay, Liibaan baa la yihahdaa.
Isaguna waxaa codsan lahaa in maxkamadda la hor keeno oo sida micnaha ninkaa isaga ah Qoslaya halkii la mariyey mise lagu xukumay maxkamadda hore in la mariyo, kaana lasoo qabtaan micnaha doorbidi lahaa. Intaa bala ugu gudbo Qoslaaye iyo xaaladihiisa iyo xukunkiisa. Dowladda haatan gacanta ku haysaa, maxkamadaana gacanta ku haysaa, iyadaan ka warsugaynaa waxay ku xukuntana waan arki doonaa. Waxaan rabaa marka guud ahaan Soomaaliya maanta waxaa ka jirta waxa la yidhahda cadaalad daro, injustice aa maanta ka jirta. Dadka Soomaaliyeed markaan sii fiiriso, waalidiinta qaar way ilmeynayaan, dhulkay rafanayaan, ayagu waalidiin ah, da-du aada weyn tahay, islamarkaana ilmahooda si micnaha aan wanaagsanin lagu dilay. Maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan cadaalad. Maalin dhexdaas ah muuqaal runtii waxaa jirtay aan aad oga naxay. Aaba Soomaaliyeed buu ahaa, wiilkiisa dunidan hal wiil buu ka dhalay. Halka wiil u dhalay isagoo micnaha form four ah, imtixaanka ugu dambeeyey ee qaranka sameynayo, kaalinta koowaadna gelayo, ayaa micnaha isagoo intuu qalimaantii imtixaan ku geli lahaa intuu soo gatay, macallinkii qur-aanka soo baray intuu la aaday, isagoo dhihi rabo: "Macallin, waxaan doonayaa maadaama imtixaan oo fadhiisanay, adigana aa qur-aanka soo bartay, aniguna ii duceey, qalinkana igu tuf in micnaha Alla subxaana watacaala exaamka ii fududay." Intuu dhexda sii socday baa la dilay wiilka isaga ahaa. Isagaa micnaha first born guriga ahaa, reerka isagaa micnaha curud ahaa, wiilka kelix uu dhalay ay fiirsanayaan qoyskaasna uu ahaa. Aabbaana markii xag loo fiir wuxuu aabbo curyaan ah. Haddii micnaha muuqaaliiska aad daawato waa laga yaabaa, haddii kalena waa soo fiirin kartaa. Aabbaha marka hadaladiisa markuu hadlaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa haddii ay cadaalad jirto oo la isku cadaalad sameynayo, maba aaminsani haddii jirto, waxaan door bidi lahaa," uu yidhaahday, "askartaa wiilkeeda micnaha teleefon ku dishay ee isagoo qalad gelin oo arday ahaa oo maskiin ahaa oo annaa isaga bis aan fiirsanaya iga dishay, inay ii cadaalad sameeyaan. Waa haddii ay cadaalad ay jirto." Soomaaliya nabad baa ka jirtaa, dowlad baa ka jirtaa, laakiin laiskuma cadaalad sameeyo. Ninka ka waranba intuu dalka ka tegay, soo shaqaystay, qurbaa kasoo shaqaystay, soo laabtay, dalkiisa investment gashaday, ganacsi samaystay, business samaystay baa la dilayaa. Okay, kii marka hadda shaqaysanaya ee qurbaha joogay ee doonay in micnaha dalka uu maalgashtane, markuu arka filim noocan, dhacda noocan isku diliyay iyo muxuu asna sameynaya? Fikir nooc muu qaadanaya? That's why aad arkaysaan wadamada micnaha qurbaha ah in micnaha Soomaalida discrimination lagu riday, la tukoolayo, hantidooda la boowayo. Maalin dhexdaasa wiil Soomaaliyeed baa micnaha dalkiina, gaar ahaan magaala xeebeedka Mombaasa, isagoo micnaha ganacsigiisu difaacanayo, dadna ku leeyahay, ugu dambeyntii la xiray oo leeyahay dalkiisi wuu sin soo yeelay. Isagu ma uusan yeelin, laakiin dantaa badan. Marka dadka Soomaaliyeed ha loo cadaalad sameeyo. Aad baa saaxib yaal u mahadsantihiin runtii sida qurux badan ay daawataan ay una xirantihiin. Hadday tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis lahaan kaa codsanayaa inaad ku sawirto, ka mid noqto kumanaan kun u xiran. Haddii aad jirtina, aad ayaa u mahadsantihiin.